Cadceedana iminka ayay soo baxaysaa. Afka shaaha baan qurada ku sugnaa, saaxiibayaal. Koobka ya carabteeda xaggan iga soo horeysaaba. Quraacdu wataa waa ukunta iyo roodhiga. Waxaan yidhi laxoox baan u baahnaayo, wuxuu yidhi laxooxii saaka lama samaynin.
Nafaqa naxariista eebaay.
Waxa weeye hataa meeradan Tawakal Asad baa leh. Meeradda iyo Lamadaan waxay ku taallaa suuq qabsada soo ma? Subaxdii horena ay furanta waad ka helaysaa. Waxa weeyaan quraacii wax walbo dhan ba. Habeenkii waa 24 hours, meeradda lama xidho. 24-ka saacadoodba. Cashadii. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbada caalamka joogtaan. Anigu waxay tahay subax, laakiin idinku waxay idin tahay wanaagsan. Anigu waqtigan muuqaalka duubaya waa subax. Saaxiibayaal, waxaanu duubaynaa muuqaal ku saabsan nolosha subaxa hore magaalada Jigjiga. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha shaqooyinka jira magaalada subaxii hore. Subaxda hore dadku soo kacaan. Hadda mar dhow ayaan salaadii subax ka soo baxnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo duubo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, nala socdo, isha nagu haya. Let's go. Saaxiibayaal, waa subax hore iminka. Dee subaxdii waxa weeyaan qureecaha magaalada laga cuno. Subaxdii hore waxaa laga helo shaaha ama qureecda waxay noqotaba in idiin soo duubi doona haddii la yidhaahdo. Iminka suuqaa hoosan rabaa inaan u dhaadhaco oo waxa weeyaan meelahan baan koob shaaha kaga dhufan doona haddii la yidhaahdo, haddii aan ka helo. Waxa weeyaan meelahan horteeda sida arkaysaan ayaan shaah weydiin doonaa dhaka jabiya. Subaxdii hore intaadan tiin waxa weeyaan waa inaad shaah waxa weeyaan dhaka jabiya aad raadsato. Marka shaaxaan weydiinaynaa haddii hayaan kuwan. Shaah ma haysaa saaxiib yaal? Sida arkaysaan waxa weeyaan waan ka weyna meelahan shaah. Marka magaalada soo dhaadhacaynaa, sida arkaysaan bajaajtan baa subaxdii hore magaalada ka shaqaysa, bajaajtan baan raacaynaa. Waxaan soo gaadhay waxa weeyaan magaaladii, bartamihii magaalada ayaan iminka soo gaadhay. Sad ka arki kartaan subaxdii magaalada waa iska cidlo cidlo. Waddadan waa iska dhex lugeynaya, waddadan weyn haadkaa keliya la marayaa. Marka kan waa iska xidhan iyo hawl baa ku socota shaqo. Magaalada sidoo kale dhismaheedu aad buu u socdaa, maasha Allah. Marka waa subax hore iminka, dadka soo kac waa dad iska yar. Ma taqaannaa dadka ugu badan ee subaxdii soo kaca waxa weeyaan dadka waxa weeyaan nadaafadda ka shaqeeya subaxdii hore iyo dadka farsamooyin gacanta ka shaqeysta, sida dadka guryaha dhisa. Dadkaas baa subaxdii hore u soo kaca. Marka dadka kale subaxdii aad uma soo kacaan. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa subaxdii hore inay tijaabiyaan jawiga, waxa weeyaan ay hore u soo kacaan horey. Halkan si arkaysaan waddooyinka, mid ka mid ah waddooyinka magaalada ugu casrisan ayaa dhex socdaa. Iminka xaggaa oona soo socdaa waxa weeyaan meel shaaha lagu cabin raadsanaya. Magaalo walbo Soomaaliya subaxdii hore sibaa laga soo kacaa, waxa weeyaan dadku qaab bay u soo kacaan ay nool yihiin. Marka innaguna maanta magaalada Jigjiga saaka subaxdii hore tijaabinaynaa. Insha Allah magaalooyin kale fara badan oo Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inaan muuqaalo noocan oo kale idinka soo duubno. Hadda waxaan raadsanaynaa waxaa weeyaan meel aan shaah ka cabno, shaah dadka jabiya. Let's go saaxiib, ayaan nala socda magaaladii bartankeeda oon dhex socdaa. Subaxdii dadka ugu badan ee xilliga hore soo kaca waa dadka farsamooyinka gacanta ka shaqeeya, sida guryo dhisidda, dadka nadaafadda ka shaqeeya. Subaxdii dadka baa hore u soo kaca oo ugu badan, waa dadka ugu badan ee soo kaca. Innaguna waxa weeyaan saaka dadka ama ka mid noqonay oo waxa weeyaan jawiga magaalada sida subaxdii looga soo kacay inaan soo duubayna haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan magaalada aad muuqaalka ka daawanaysana bal commentiga nagula wadaag. Iminka xaggan aan maraysa arkaysaan waa meeshii baaskiilada lagu talagalay, laakiin waddada weli lagama bixin. Marka waddada laga baxo waa la isu ganaaxi doonaa, laakiin waa subax hore iminka wax arkaya ma laha kaftan. Marka subaxdii hore waxa ugu badan ee la cabo waxa weeyaan waa shaaha. Innaguna markaa shaah baan raadsanaynaa hadda, dhaka jabiya meerada xaggan u raadsanaynaa. Haddaan ka soo helnay weeyaan. Nala soco saaxiibayaal. Magaaladii subaxdii hore waa iska cidlo cidlo. Waxaad odhanaysaa subaxdii jawi degan yaa iska soo baxo, iska dhex lugeeya magaalada. Saaxiibayaal, subaxdii hore dadka soo baxa waa dad koobanaya. Marka saaka meel shaah lagu gada xataa waan laanahay badi. Meeradaha shaah lagu iibinayo dhan way iska xidhan yihiin, waa horey looma soo kicin weli, laakiin meela way jiraan horey looga soo kaco. Meelahaas suuqa lagama helayo gudihiisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan helno, wali waan raadinaynaa. La socod wanaagsan.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney. Nabadee macaaney neecaw udgooney.
Eebbaay niyaddana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Subaxdii waxyaabaha intaan arkayay aan magaalada joogay subaxa saaka, waxyaabaha ma arkay waxaa weeyaan dad badan oo waxaa weeyaan subaxdii hore aalamideynaya ayaad arkaysaa, dad waaweyn oo aalamideynaya, dad yaryar oo aalamideynaya. Runtii waana caafimaad si haddii loo eego waxa weeyaan subaxdii hore inaad orodo, ugu yaraan exercise inaad samayso. Anigu saaka magaalada waan kusoo wareegayey, intaa exercise igu filan, idagu mal muuqaal idin duubayey. Marka meel shaah dhagajibiyo aan ka cuni weyn weynay, bal meel quraaci shaahiyo isku jira laga helay inaan raadinayna haddii loo yidhaahdo. Magaaladu wataa waa iska cidladaan dhex socdo subaxdii hore, saa dadka uma fara badno.
Jeegaan jaleecada cadceedo
Cadceedana iminka ayay soo baxaysaa insha Allah. Dee subaxdii quraacaha ugu badan ee la cuno waan idiin soo dubaynaa. La socda muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, subscribe, like, comment. Let's go.
halkayow xagee baad ku noolay? Way way way, jeegaan jaleecada cadceedo jilbaha timid.
Wali waxaan raadinaynaa meelaanu ka quraacanno, waanu gaajoonnay. Saacaddu waa 6dii subaxnimo iyo waxay weeyaan 40 meelaha. Iminka meelaan ka quraacannaa ayaan xaggan ka eegaynaa haddii la yidhaahdo. Shaah iyo quraac baan ka helno, si arkaysaan baa waa xaggan hortayda. Markaa meelaha ma isku daynaa inaan quraac ka raadsano. Dee subaxdii runtii maasha Allah jawiga aad buu u qurux badan yahay. Subaxdii horey ha loo soo kaca dhalinyar, horey horey. Meeradan horteeda aan quraac weydiin doonaa haddii aan ka helaba. Subaxdii meeradaha furan waa dhif iyo naadir un. Marka aniguna meeradan baan quraac weydiinaynaa. Quraaco maxay yaal? Quraaco ma diyaar ba? Walle ya maxaa marka lagu cunayaa? Roodhiya oo kuna baa diyaara. Ukuntaa ii samee. Shaah mu yaal isagu? Roodhi walaal. Muuqaal baan duwanaya, muuqaal baan duwanayay subaxdii hore magaalada, muuqaal ah baan duwanayay. Bal inaad ii dhib quraacda aad hayso, ukuntaa iyo ii dhib koob shaah. Shaahana iisoo hormari. Haa, shaahana iisoo hormari, bal aan kusii sugaya. Saaxiib yaal, meheradda maan ka quraacan doonaa iminka. Waan soo socnay meheradda, waanu ka helnay quraac. Markaa la socda muuqaalka saaxiib yaal. Meheradaas weeyaan. Koobka shaaha sida arkaysaan baan noola keenay. Marka koobka shaaha baan quraacda ku sugaynaa. Afka shaaha baan quraacda ku sugaynaa saaxiibayaal. Quraacdiina waxay noogu maqan tahay dabka waa la sameynaya. Markaa la socda saaxiibayaal.
Waaguna aanu joogo garan yahay.
Ya le may carabteeda xaggan iga soo wareysaaba. Away roodhiga keen. Saaxiib yaal, sida arkaysaan quraacda wataa waa ukunta iyo roodhiga. Wuxuu yidhi inaga meeradda lahaa, waxaan yidhi laxoox baan u baahnaayo. Wuxuu yidhi laxooxii saaka lama samaynin. Markaa roodhi baa yaalle, roodhi iyo ukuntan ku sameynay. Xaggan qiiqaad arkaysaan quraacda ka baxaya aad bay u udgoontay. Intaa baanu ku dhufanaynaa saaxiibayaal, aanu ku quracanaynaa. Saaka dhaban magaalada wareegaynay, gaajo aad u adag baan haysay, dhaxan culusna way joogta saaka. Waa la yaabay saaka, waa la yaabay. Marka intaa baan cunaynaa, annaga caajisna muuqaalkan la socda saaxiibayaal.
Qaybtaada bixiyeen rahuujololiyo dooxyaduna isjiidhin adna anna adna adna anna adna aan dhex joogo.
Mudiraasu meheradaadu magaceed aan shar u sameynay meheradaadu ma boorka Tawakal ba? Aa, boorka waxa weeyaan meherada xagga u kuleeya. Waxa weeye horta meheradan Tawakal Asad baa leh. Meherada iyo Lamadaan waxay ku taallaa suuq Qabsaan, soo ma? Subaxdii horena way furanta, waad ka helaysaa. Waxa weeyaan qureeciyo wax walbo dhan ba. Habeenkii waa 24 hours, meherada lama xidho 24-ka saacadood ba. Cashadii
Quraacii, qadadii.
Sax, wixii dhan ba. Marka ugu soo eega Asad meheradiisa, suuq Qabsaan bay ku taallaa. Let's go saaxiib yaal, meelaha mamunan kacabna u doon doonaa. Isha ku haya channelka. Waan soo qoraacnay iminka. Mataqaanaa subaxdii hore dee jawiga qurux badan la wada aragteen muuqaalka. Marka meelaha mu kacabna iminka ayaan raadsinaynaa halkan meel kana buu ka cabaya. Subaxdii hore waxa weeyaan dadka Itoobiya jooga markay quraacdaan ay soo kacaan, shaqooyinkeeda howlahooda u kacayaan, bunkaa bay ku dhuftaan. Innaguna meheraddan baan bun kaga dhufan doonaa. Waxa weeyaan waa meheraddan. Let's go. Unaale ken ken bunkaa ken bun baan ka cabaynaa meheraddan. Waxa weeyaan si fiican baa loo soo kacay wataa. Waxa weeyaan gaadiidkii iyo wax walbo dhan dadkiiba si fiican bay u soo kaceen. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena. Muuqaalkeena halkan bas kaa soo xidhayna. Intana muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.